Maalin wanaagsan, waan salaamaya dhammaan asxaabta ku xiran channelkeenan. Aad baa mahadsantihiin. Maanta waxaan kasoo baxaynaa Boorama, isla markaa waxaan tegaynaa Hargeysa. Muuqaalkan sii socodka waxaan ugu talagalay bal inaad daawataan halkan ilaa iyo Hargeysa, magaalada dhexdeedii ilaa magaalada dhexdeedii. Saa waxaan u samaynayaa waxa weeyaan hal sabab ama laba sabab, saddex sababood waxaan badnayn. Mid, imika inaan sii daawano dhulka barwaaqahoo rooban oo cagaaran. Waxaan saaranay gaari kuwii shirkadaha baan saaranahay. Saa awgeed dad aragta muraayadda dhaska saaran waan ilowsanaa codka maadaama aan saarayo. Waxaan ugu talagalay inaad daawataan dhaska yara saaran ama roob yaroo shuuxoo nagu daatay buu ahaa, wax dhiba ma leh. Laakiin waxaan soconnaa insha Allah ilaa Hargeysa. Halkan kitaabkan waad aragtaan soo maha, magaciisa noo soo sheegay, maxaa loo yaqaanaa ina marya horta. Halkan markaynu ka baxno waxaynu dhaafnay controlkii, isla markaana waxaan tegi doonaa xaggaas iyo waxaan sii soconnaa Hargeysa. Sababta ugu badan ee aan rabo inaan duubo waxa weeyaan, maalin maalmaha ka mid ah waxaa laga yaabaa inaan halkan, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inaad adigu halkan soo martid. Waxaa laga yaabaa muddo kadib in meeshan oo aan sidan ahayn aad aragno, isla markaana bedel badan ku yimi. Bal haddaba wax uun haynooga sii hadhaan oo ha noqoto maxay beri bay sidan ahaan jirtay meeshan, alla berigay sidaa ahayd ma xasuusataa? Tusaale waxaa igu filan markaan iskuulka tegay dugsigii hoose dhexe halkii aan mari jiray, marka halkii maaha, waa magaalo in mariya insha Allah. Magaalooyinka kole dhammaantood waxaa garanaysaan laga soo bilaabo Boorama ilaa Hargeysa. Halkan waa magaalo mar hore idin duubay, waa Dila, magaalada qurux badan, dad gobi degan yihiin. Marka aan tegayna muuqaalka kale ee channelkeena yaala Caalin Abeen, halkaasaad muuqaal ka daawan doontaan insha Allah.
Albaabkii markaa ka marayaan. Gaariga waxaan ka istaagnay, wuxuu iska taagan yahay waddadii bartankii, haadkii kale ayuu iska istaagay, wuxuu ii garan maayo lambarkiisi maxaa wax waa maxay ma muuqdo eh. Ciidan buu sidee mise ciidankan buu ka qaaday noohada noohada wax noqotay.
Waxaad ayadu mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan soo gaadhnay Kalabaydh. Kalabaydh marka la idhaahdo waxaa maskaxdiisa inoogu soo dhacaysa waddo ka timi Wajaale, waddo ka timi Hargeysa iyo waddo kale oo ka timi Boorama. Saddexdaa waddo oo madaxa isgelinaya, islamarkaana marka dhinac laga eego waddadu Hargeysa markaad ka socotid, labada waddo waxay ku kala baydhayaan xaggaas Boorama iyo Wajaale. Marka dhinacan loosoo laga yimaadana sidaasoo kale waxay ku kala baydhayaan Hargeysa iyo Wajaale. Sidaasoo kale dhan kalena waa saasoo kale. Waxaa halkaa fadhiya ari baa iska fadhiya. Ariga horta inuu magaalooyin ka wada saaray mise magaalo kaliya buu ka saara? Haddii aad ku ogeyd in laga saaro magaalada Hargeysa oo keliyatana, nala wadaag xagga hoose commentka, nagula wadaag. In magaalooyinka oo dhan ay wada yihiinna xagga hoose nagula wadaag. Waxaan moodaya magaalooyinka in laga wada saaraya. Intaa markaan kaftan kaga imaado, magaaladan waa magaalo ayadna mar hore aan muuqaal ka duubay, muuqaalkaas oo aad dad badan daawadeen. Waxay ahayd maalmihii abaartii, roobka bilowgiisii, isla markaana roobku wuxuu nagu helay bartan. Goobtan sidan u cagaareed arkaysaan may cagaareen. Waxaan jeclaysanayaa meeshan in aan mar kale imaado maadaama imika cagaaran tahay insha Allahu tacaala. Channelkan aan soo gelinaya kan waa channelkeena yaraa, laakiin ka weyn ee muuqaalada badankoodu yaalaan. Saasoo kalena waxa aan rabaa muuqaalka aan soo duubayo in aan dhigo channelka weyn, laakiin kan channelkeena yar ee dhasha ah ee maalmahan dhaweyta dhashay ayanu dhigayna hadduu la idhaahdo. Haddii aad kan la socoto aad ka kala ogeyna, ka kalena waxaan ku leenahay subscribe saar. Haddii aad ka weyn ku xidhan tahayna waxaan ku leenahay ka yarna in la naas nuujiyo ha moogaanin. Si kastaba ha ahaato, waxaynu sii soconnaa dhul aad u qurux badan ay ku fiicneyd in lagu dego halkan oo la joogo maalmo, laakiin insha Allah maalmaha soo socda haddii Ilaahay suurtageliyo ayaynu halkan waqti ku qaadan doonaa. Waxaan iminkana madaxa uun la sii gelaynaa ama aynu ku dhownahay goob kale oo ayaduna aad u qurux badan, islamarkaana ayada laftigeeda aan muuqaalka idinka soo duubay, welibana halkaas aan ku qaatay waqti aad u fara badan, i xasuusiyey welibana waayo waayo anigoo aan baryaha shuuro saxa cunin. Meeshii aan shuurada ku cunay subaga saa loogu daraayey.
Subaga marka lagu daray koob dhan oo subaga iyo shuuradii halka taalla iyo hadhuub dhan oo caana ah ayaa la ii dhiibay. Habeenkaas habeen xasuusa buu ahaa. Halkaan sheegaya waxa weeyaan Ijawaaji. Ree Ijawaaji waa salaamayaa. Hore sii soconna haddii la dhahdo, waxaan sii geli doonaa halkii aan ii sheegayay oo dhinacaan uga soo muuqata. Waxaa sidaas oo kale aan u socon doonaa xagga iyo magaalada Hargeysa, dhanka bari baan u soconnaa. Isla markaana waxaan rabaa in muuqaalkan uu noqdo muuqaalo xasuus ah hadduu Ilaahay suurtageliyo. Waayada dambe waxaa laga yaabaa in la dhahdo wadadan berigii hore wadadan taalay waxay ahayd berigii 2024-kii iyo 25-kii bay ahayd. Waxaa laga yaabaa in meeshan oo kayma ah aad aragtaan maalmaha socda. Waxaa laga yaabaa inay noqoto magaalooyin. Waxaa laga yaabaa in magaalooyinku isku xidhmaan, wax badan iska bedelaan. Iminka yaa og. Waxaan xasuustaa odhaah la odhan jiray in Cigaal baa wuxuu yihi khayriyada magaalada Hargeysa kasoo horjeedkeeda iyo meelahan hareeraha ka xigo oo dhan maalin bay fuqaq noqon doonta. Dadku way yaabanaayeen, waxay islahaayeen suurtagal ma aha, laakiin way dhacday. Talo codkaas bal iigu soo sheergaray Instagramka haddii aad aragtaan, ama waxay igu soo sheergaraysaan Facebooka, kolba kii aad awoodaan. Ina marya aad baa mahadsantihiin, waan salaamaynaa, waan sii soconaynaa hadduu la idhaahdo. Gawaadhidu marka ay ka hor yimaadaan ee darawalku xagga sheekaa xigay, adnaad xaggan darawalka xigta, xagga gaadhiga waddada kala xigtid, maxaad dareentaa? Ma istidhaahdaa kursiga dambe ma fadhiisataa? Ama marmar baan xoogaa idhahdaa halka hore maxaa kusoo fadhiisay, talo ma waqtigaagiiba? War waan salaamaya. Bal muuqaalkan haddii aad ka hesheen, magaalooyinka markaan u soo kala socno inta badan ma duubno. Dadkuna waxay igu odhan jireen markaad magaalada ku socotay, magaalooyinka kale ku socotay, magaalooyinka kale dhex maraysay, maxaad noogu duubi weyday? Waxay igu dhalatay fikrad ah maadaama oo aan magaalo ka safray ilaa magaalo kale in aan soo geliyo safarka channelkeennan yar, wixii muuqaalada kale ee magaaladaas iyo waxaasna aan u tagno channelkeena kale. Fikraddaas bal ma idinla quman tahay, ma idinla toosan tahay, mise way idinla gurracan tahay? Adigaa fikirkaaga xagga hoose nagula wadaagi doona, fikirkaaguna waa noo muhiim. Waxaa saas oo kale imika naga sii horeeya bas. Baskaas insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya in isagana aan dhaafi doono, maadaama gaarigaan saarannahay bas yahay, isla markaana baskan dadka qaarkood baa baskan maalin hore aan la socday waxay u yidhahdeen baskan maalin dambe ha raacin, laakiin mar kasta oo aan tago Boorama baska waan soo raacaa mar kasta. Muuqaalkii hore ee aan maalinta roobku da'ay ee aan ka soo raacay Boorama, isla markaa roobku nagu helay Kala Baydh, baskii aan saaraa laftiisii weeyaan. Waa baskii dad baa comment ku soo qoray fiidiyoga haddaad dib u aragtaan, baskan maalin dambe ha raacin. Gaadhiga naga horreey ma xasuustaan? Gaadhiga naga horreey markaan bartan marinay wuxuu ahaa gaadhiga jaadku ahaa. Isla baskii baan saaranay, isla kursigii baan fadhiyaa, isla darawalkii baan halkaa wada. Dadkii umaanan garan dadkii inay saaran yihiin ma garanayo. Maybe waxa laga yaabaa dadkii qaar ka mid inay saaran yihiin, qaarkood inaanay saareen baa dhici karta, inay qaar cusub yihiin baa dhici karta. Maxaad adiga laftigaagu aad is leedahay muuqaalka noocan oo kale ah marka aynu saaranahay wadadan, aan sii duubayno wadadan, muxuu soo kordhin karaa muuqaalka magaaladu? Xasuus buu noqon karaa. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay yidhahdaan muuqaalkana laftiisu inuu xasuus noqdaa laga yaabaa. Ninbaad beertooda sii ag maraysaa, ninbaad ijaarkooda sii ag maraysaa. Baskaas waan ka tagnay isagana. Bal ina mariya insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa inaan in badan hadlayay. Inta dambe waxaan idinka tegayaa guuxa gaadhiga iyo sheekadayda sanqadha iyo welibana wixii kale ee aad maqashaanba. Cidna xaman mayno, waan sii soconnaa insha Allahu tacaala. Fikirkiina wixii aad is leedahay waxbaa laga tegey iyo wixii lagu soo kordhin lahaa barnaamijkan iyo sidaad jeclaan lahayd intaba xagga hoose waxaan uga tagnay commentigiisu inuu furaado, inaad nala wadaagtaan wixii aad u aragtaan wax saxa. Aad bay mahadsantihiin, waan salsalaamuhoynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybaha kale macaa edit lama gelinaya bahalkan, saasaa lagu daawanaya hadduu la dhahdo. Maxaa hadhay dee? Waxba ma waan xiiqeeye, meelaan mariyo ma garanayo. Ina mariya insha Allah. Gabadhida weyneed baa uga baqdaa. Waxaan soo gaadhnay shinnidii baan soo gaadhnay, malabkiiba. Waa shinnidii, waa shinnidii, malabkii wey, malabka mise shinnida la hodheelka yaraana. Hodheelka yarna barnaamij baan kasoo sameynaya hadduu la mar baan noo soo duubay hodheelka yar. Hodheel aad u wanaagsan weeyaan. Ninka le horta waa nin goba. Waxaan saa u leeyahay waxa weeyaan maybe cuntada waxa laga yaabaa inuu kala duwanaado dookha, Laakiin waa nin wax qabsaday, xaggan shinnidii, xaggan beertii, xaggan hudheelkii, xaggan xoolihii. Qofku inuu wax qabsado, wax beerto, xoolo dhaqdo, wax la soo baxo, waxa keliya teen dad wax u soo duubayna soo maa. Waxa inaga qaldan inaan saxno oo waxaan channelkan u sameynay ka kalaba. Qofkii wax qabtay ee dadaalay, sidii dhalinyaradii iyo odayaashii aan ku soo maraynay deegaanada faraha badan leh ee wax beertay ee wax la soo baxay iyo kuwii xoolaha dhaqdayba, inaan u hambalyeynana waa mahadsantihiin ayay ahayd. Sidaas awgeed ninkaasi waxa weeye waa nin wax badan qabtay, ku mudan in lagu daydo. Inamariya waxaan islaa mikrofoonka dhig dadka maxay tahay codka gaariga iyo dabaysha iyo guuxa iyo sanqadha iyo sheekada inaad u kala baxdid. Laakiin waxaan is arkay anigoo markaan beer arkay deetna xasuustay inaan islahaa beer aad iibsatid, aad dhulka falatid, aad wax la soo baxdid. Ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay halkeen soo gaadhnay wata kaalintii Bookh. Halkan aan maraynaa waxa weeye Gabiley. Hadda magaaladii Gabiley soo gaadhnay. Gabiley intaan sii soconayna waa iska sii sheekeysanaynaa. Gabiley markaan ka baxnana waxaan idinka tegayaa guuxa gaadhiga iyo weliba sanqaraha kale ee aad maqli doontaan, leydha gaadhigana dhaafaya iyo hoonka iyo wixii la mid ah. Markii ugu horreysay ee halkan aan lugeeyo waxay ahayd bartan markaan marayno oo beera ah, oo halka dhinacaas galley kaga beeran tahay hareeraha. Halkaan soo dhaafnay kaalintan sheegay agteeda. Gabileyna aan halkan soo gaadhsiisnayn. Laba xaafadood ayay ahaan jirtay. Labada xaafadood dad Gabileydii hore tahay xagga hoose nagula wadaag. Laag Barake iyo xaafadda kale ku darsada tolma saddex xaafadood baa baan malaynaya. Saddex xaafadood baa ahayd baan filayaa. Isla markaa waxaan xasuustaa nin Axmed Daahir la odhan jiray aan saaxiib ahayn, abtigiis arooskiisii bay ahayd. Taariikhda waxba sheegi maayo, beri fog bay ahayd. Wuxuu ii ammaanayay igu lahaa biriishka saddex laagga muu mise saddex maxayga ayaan ku geynaya. Wuxuu geeyey halkaas. Halkan aan marayna may guri ka dhisnayn. Waxa ugu weynaa oo aroosku ka dhacayay Askar, hodheelka la yidhaahdo Askar and Sons, xagga hore inaga xigaa. Meeshaas waxa weeyaan xasuus aad u fog. Aniga laftigaygu berigaas inta maan la ekayn, waan yaraa, dugsi hoosaa laga baxay berigaas. Waxaa la dhiganaya dugsi saraa la dhiganaya filaya qiyaastii. Inamariya bal magaaladii Gabiley halkaa maxaad hareerayna arkaysaan? Marka laga yimaado timirtan iyo meeshan la qurxiyey iyo xasiidda halkaa ka soo muuqata iyo dhigtan Askar dhinaceenaas waa halkaas dhinaceena bidix ka muuqata ayuu ahaa Askar. Haddii aanan qaldanayn aanay isaga ka ekaanin waddadu. Aad bay mahadsantihiin. Dhinacan midig waxa naga xigoo dhan bannaan bay ahayd. Arooska guriga wuxuu ka ahaa xaggaas dhinaceena midig oo durugsan, bannaan cad bay ahayd. Saasoo kale waxaan xasuustaa wax fara badan. Waddadan ay ahayd waddada bidix naga xigta ayaa looga laaban jiray halkii saldhigga agtiisa reerku deganaayeen. Xasuus war xasuus maynan geliyay reer Gabiley horta ma ku xidhan channelkeena mise kuma xidhna? Waxaan filayaa bal waxay ka caddayn doonaa inay ku xidhan yihiin kan ama ka kale. Commentiska ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Meesha yare ugu quruxda badan leh aan soo duubo mar kasta oo aan halkan maro waan duuba, ama meel baan soo dhiga ama soo dhigo. Muuqaaladeedii kii ugu horreeyey YouTube-kana halkan oo aanay laamidan saarayn ee laamidii hore saarantahay ayaan soo duubay. Dadka waxaan isweydiinayay dadka weydiinayay maxaa ka jira dhirtan in ay dhiseen dad isjeclaa isguursaday, mise waxaa dhisay dowladda hoose beertay? Aan ka wadaa markaan leeyahay dhistay, waxaan ka wadaa dowladda hoose beertay. Ma dad isxilqaamay baa beeray mise dad isjeclaayo jacaylkoodii guulaystay ayaa beeray? Dad badan baa waxay ka sheekeeyaan, inta badan dadka ay waxay sida ku gaadhay waxa weeyaan dhirtan laba qof oo kastoo isguursataaba halkaasay geed ku beeraan. Geedkaasi waxa uu baxaa u weynaadaa haddii labada qof ay isfahmaan. Haddii isfahmi waayana geedkaasi wuu saqiiraa. Adigu fikirkaa ma maqashay mase rumaysatay? Xaqiiqda ma raadisay inay xaqiiq tahay iyo inaan ahayn? Commentigaaga soo qor, dadka ayaa kaaga jawaabi doonaa sidaad aaminsan tahay inay ahayd iyo in kale. Adigu soo qor waxaad aaminsan tahay iyo waxaad maqashay labadaba. Sidaasaan maqlay.
Laakiin waxaan rumaystay sidaas ama maan rumaysan sidaas, qof kale oo aqoon u leh welibana joogay baa laga yaabaa in uu kaa shaafiyo. Intaa marka laga yimaado, waan ku dhiirigelinaya ama dad isguursaday ha beeraan, ama dad koob kubad wada ciyaaray koob qaaday ha beeraan, ama ha dhisaan, ama ha beeraan dad deegaanka oo isu iskaashaday. Waxay tilmaamaysaa waxqabad. Waxqabadkuna waxaan u ordayno, u soconno, in kamarada u sidano. Aad ba mahadsantiin baan leenahay. Waxaan gaadhaynaa hadduu la dhahdo halkan dhinaceenaas ceel ku yaalla ayaan xasuustaa maalintuu waraaba ku jiray gaadhi. Talo goormeed ma xasuusto. Waraabihii halkaa yaalla, dadkuna xoolahooda halkaa iska wateen. Waraabahaasi maalin buu halkaa yaallay, maalinkii labaad inuu dhintaan malaynaya mise ma garanayo, isagoona oolin baan soo maray maalinkii labaad. Kule muu socon. Haddii aad maalinkaas aad meesha soo martay, kule waad arkaysa waraabaha iyo dadka hadal haya iyo xasuuso badan. Markii aan ka imaado xaggaas iyo waraabaha iyo Gabiley iyo xaggaas marka imaado, muuqaal kaloo aan soo duubay baa isagana bartan yar marka hore loo socdaan xasuusta. Magaalada Gabiley waan soo duubay. Meel aanan soo duubin Somaliland kuma jirto. Degma degmaan u tegey. Waa bal heedhe, ma soo duubay halka aad ku dhalatay? Qof halkan ku dhashay, halkuu ku dhashay aan soo duubay ma jira? Qof halkuu ku barbaaray aan soo duubay ma jira? Dabcan haa, dad badan baa jira, laakiin ma jira dad aan halkay deganaayeen ama ku soo koray aanan soo duubin? Hadal badan haama lagama buuxsho. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. In badan baan hadlayay, 16 daqiiqo. Muuqaalkeennuna waxa weeyaan 24 daqiiqo. Waxaan filayaa in cadaaladan sameeyey 8 daqiiqo buuqa iska dhageystay iyo gaadhiga dabayshiisa iyo guuxa gaadhiga. Anna intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii halkan aad soo gaadho, waxaan ku leeyahay dhamayso. Xagga dambe markay magaalada gaadhno tolo maxaan arki doonaa? Weliba waxaan sameeyey muuqaalka si aad u daawataan. Waxaan soo gaagaabiyey muuqaalka, islamarkaasna waxaan geliyey meelaha qaarkood xawaare ama speed baan geliyey ama timer baan geliyey si uu meesha idin dhaafiyo, waqti badan aan ka qaadan. Ina marya insha Allahu tacaala. Aad ba mahadsantiin. Subscribe, like iyo share asxaabtaada labada waad mahadsantiin. Fikirkaagana xagga hoose noogu qor. Asalaamu calaykum.
Soo wadaabe.
Hibaa Eebe ku qoray habeena kama qaado, horay bay abwaaniyo hoballa ku ammaanin Hargeysa.
Bustaan dharab kumayday, bidhaansiga kalgacalkahay, xaanankii barbartay, beertii xurriyadday, bara caafimaadiyo guri laysku baantay, baxsanay Hargeysay, kaa gudoomay baaqi, baxsanay Hargeysay, kaa gudoomay baaqi. Bustaan dharab kumayday, bidhaansiga kalgacalkahay, xaanankii barbartay, beertii xurriyadday, bara caafimaadiyo guri laysku baantay, baxsanay Hargeysay, kaa gudoomay baaqi, baxsanay Hargeysay, kaa gudoomay baaqi, gudoomay baaqi.
Wallahi waxaad moodaa in lagu yidhi break.
Midda labaad waxa weeye qaar baa iska parking bay ka dhigayaan halkaas wadada dhexdeeda parking dhigayaano gaariga meel hal gaari laba gaari bay siyaareen meel yar oo aan
In la garaacaa
imika aad xagga ugu fiican oo waa la sii daaya oo cid haddii aad maxay saf lagu jiro kuyo sii hore horreysiye.
Dadkaa waa la yaabay, war waxaa balay taraafik baan ku caayay qaad. Iska sii daayay baan Allah kaa qaaday.
Laakiin bir dhow markay wada bataan ee aad u bataan maaragtay.
Wala ganaaxaya.
Dumar 50% iyo 100% raggu noqon inay isleekaadaan sida caadigeed baa loo marinaya sharciga. Waa intaan ay yaryihiin hore.
Macallin taraagay kaya.
Haa wallah. Aan arkay.